War wax ka gaagaaban noloshayda ma arki reerkan. In yar Cumar Maxamuudka galbeedka degan baa noo eg. Ummaddan bariga degan wax ka waryaha dadkan masoo
Bal hadda labadeena ka dheer kaamarada furo, kaamarada furo.
Wallaahi xaggan sawirkaygaa soo dhigaya, wallaahi ha lagaa
Sawirka maaha, live u furo, live baan u furanaya kan dheer.
Waa diyaar, bilow adiga haddaba ku soco. Wallaahi diyaar baane, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad Soomaali u ekaato lacag baan bixinaya, lacag baan bixinaya haddaad Soomaali u ekaato inaadeen.
Labadeena kan carab u eg, carabteenu kan.
War carab maba rabo, Soomaali u ekaw keliya adigu abwaan. Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Ina adeer markaan Dhulbahantaa saa u fiiriyey, wallaahi inaan walaalo runa nahay oo bilaahi kitaab baan ku mari karaa, because ina adeer waa annagoo meesha taaganba. Qabridahar haddaan tagay iyo haddaan tago Kismaayo iyo meelahan aan ka imaaday iyo Gaarisa haddaan tago Gaarisa iyo haddaan tago Laascaanood iyo Sanaag iyo Sool iyo Caynba haddaan tago, wallaahi waa isku dad weeye. Ina adeer bari baan tegey, waxaan dhahay ma kuwanaa Daarood haa Soomaali oo maaha baa idhi. Wallaahi xumaana ha ii qaadan, because waxaan saa u fiiri waxbaa qiimeeya abwaan.
Annaga hiidku nama gaaro annaga waxa doonto sheeg.
Inaa wallaahi Xumaaniga ma aha oo bilaahi waxbaan soo arkay.
War waxa doonto sheeg niyo cag dheer yahay annagu.
Ina adeer ruux dheer waa ka dhex muuqda reerkii.
Aniga dhulbaanta ay muddo iska xanaaqaya.
Ina adeer muusiga, ina adeer adhabeedhe, ina adeer adhabeedhe, ina adeer wallaahi waan ka dhex muuqday reerkii oo bilaahi waxaan dheer un baan leeyahay un markii dambe waan iska soo tegey. By the way, intuu ku caayo xanaaqayaa. Dhaqan waxaad leedahay inaad khalad, inaad dhaqanka waa khalad, inaad waa gunnimo weeye. Waa saddex waxaan jooga, hal isbuuc baan jooga dhulkaas. Waxaan dhahay dib haddaba Puntland u tegi maayo. Anigu waxaan aqaana meel intii la iscaayo, la isla kaftamo, la isku laandheerayo oo la iskaga taga meesha. Laakiin wuxuu ku leeyahay haddaad deegaankooda joogto ninka ma jeerteen aan ku caayo, haddaad i caayadana waan xanaaqayaa. Ilan wuxuu waaba dhaqan nooc kale leeyahay waa wallaahi oo bilaahi dhaqanka Daarood dhaqankaas maaha. Anigu waan soo maray Mareexaanna, waan la soo arkay, inkastoo xoogaa Mareexaanku dhaqan Hawiye yara leeyihin xoogaa, oo markii aan Gedo xagga korka yara aado waxaan dareemaa inaan dhul shisheeye joogo. Runtaa fiican mogtahay, anigu dhul shisheeye aan dareemaa markaan Mareexaanka jooganaan xoogaa ummado kale soo dhex galay. Majeerteenna inaa adeer Soomaali waa beeko waxaan fahmi la'ahay intaasoo sano soo iskula idinkii Dhulbahantaha intaasoo sano.
Dhul shisheeye inay joogto ma dareento markaa jirta in la joogto soo ma?
Maya, ma diri xoogaa in yar waad yara roontiin, laakiin inaad Soomaali uma ekidin wallaahi. Ina adeer wallaahi Soomaali uma ekidin saaxib. Waxba
Adiga kaa galay ekaanshaha maxaa kaa galay?
Ina adeer boqortooyada waa khatar boogta, boqortooyada Almajeerteeniya safarkeedu waa badnaa safarka.
Caawa islaami.
Ninkii Xasan Amuud buu igala daalay ya.
Islaami caawa ha lagu noqdo.
Islaamiyaa lagu noqda dhiyo saas baahay.
War wax badan baa ka soo baxaya islaamaha.
Ina adeer maya, boqortooyadu way socod badnayd, ilaa Zanzibar bay tagtay, waa la dheereer.
Dee annagu gumaystayaal baanu ahayn, waa soconnay, ha waa run. Macagta xaajiyo oo halkaa weli arigii raacaya iyo geeli baanu.
War yaa qaadanaya, yaa qaadanaya?
Aniga 2 daqiiqaysaysi ninkaan xoogaa haa.
Sii daa bal, sii daa.
Leedha horta inaad waa ku salaamaya wiilka Ogaadeen.
Wardee Muhiim baa muhiim baa leh.
Laakiin waxbaa iloobay nabad.
Waxbaan ilaaway.
Wardee Dooda
Maayo. Waxay ilowda aday kuu taal.
Mike ma aha waxa moogta muhiim u yahay wareejiya.
Dad badan baa inoo saaran.
Ay waa kaftameynaa, waa kaftameynaa, 2 daqiiqo keliya aan
Qaybsanaynaa.
Laakiin dad badanaa sugaya meesha, muhiimay ku soco.
hadlaya. 2 daqiiqo keliya aan Naciima hadlaya inaadeer, 2 daqiiqo. Horta inaadeer soo dhawow.
Ina adeer laakiin maxaa iloobay?
Walaal waa jawaabtay, sug fiiri.
Uu jawaab, uu jawaab.
Annagu sideedaba quruxda dumarkaanu ku xisaabana.
Muhiim muhiimay ku
Ina adeer qurux maaha, Soomaali
Ha iikaadi, iikaadi, inaad muudgal, inaad muudgal.
Oh my God. Ee waxa Xasan oo maygay naga noqonaysaa walaal, wareeji mayga, waxaan maygu noqonaa haddii kale muhiimay ku soco.
Ina adeer wuxuu ka xanaaqayaa Dhulbahantaan la dhashay.
Wareer noo kaadiya damuudka naga daa Xasan.
Naciimoy halkaa eray uu ka xanaaqay.
Hadda nabadoonow maanta dhan de ma israacraacna, ma isku jawaabaysaan?
Dhulbahantaan la dhishay haddaan dhaho waa dagaalka.
Muudka gabdhahan saaraya ka qaad Aan hadalka
Muhiimay ku soco walaal.
Naciimoy Minnesotaan joogaa, haddaan ku dhaho ruux ma jeerteen Dhulbahanta walaalana wuu xanaaqayaa, ilaa hadda waan yaabanahay.
Muhiim way maqan tahay, bal labadaada daqiiqo sii daayo inaa isku soo laalaabanay.
Maya walaal
Sootaa Ilaahay ka suko, anaa xukumee, anaa xukumee.
Hagar
War hadalka mana waa bal ka leexa, ka wareega, ka wareega.
War ya Ilaahay yaqaan. War hadal.
Please, one by one, one by one.
Ka wareega ka wareega Ka wareega, maba jirteen oo ka wareega. Hadalkaana la
Joojiya buuqa badan. Hal hal oo hadla jooji.
War waa salaam horta dhammaantiin.
Waa kaa qaaday, ku soco.
Niman yahow, horta baryahan waxbaa saa laysu daba wadaa, laysu daba wareejinayaa, laba islaamood baa laysku xuuxinayaa.
Hagar meero waa ku salaamay.
War waa kaa qaadeen adeer.
Long time.
Waqti badan, waqti badan. Niman yahow, horta waxaan idiin sheego, horta labada islaamood way kala fiicnaayeen, wayna kala fariidsanaayeen. Midna dhac baa lagu keenay, midna waa la doona. In la tiidho oo la dagaalamo oo la siifo oo la yidhaahdo waa sidan oo waa wareer maaha. Habeeno dhaweyd waxaan arkayay Maduushaa iyo Cumar iyo rag badan oo ku doodaya oo islaantii ka falanqoonaya.
Horta niyo taariikhdu waa wax qoran lana hayo. Majeerteenay haddaad maqashid yuu ahaa horta? Ma is weydiiseen? Majeerteenay waxay ka dhigan, anigu waxaan arkay iyadoo Ciise laga dhigayo oo Ciise lala aaday. Ciise ma aha, mana gasho weligeedna, Ciise ma noqon, mana noqon doonto. Ninka laga soo dhacay baana boqor ahaa, Majeerteenayna la odhan jiray. Magacu meeshu ka yimi ma aha gabadha ee gabadha aabbaheed weeye. Bah Majeerteenay ama ba Dhulbahante ama bahwgaslabe ama ba Reerdood haddaad maqashid, waa cidda ay ka timi, firka ay ku abtirsanaysa weeye. Boqorkaana ciddii ka soo qaaday waa la garanaya. Odaygii Hartibaa intuu soo dilay ka soo qaatay, boqortinimadiisina dhaxlay. Boqortinimadan aad isku haysataan xaggaad ka keenteen? Madaarood baa watay, ma wadantee. Boqortinimadan la sheego ee la haysto maanta laleeyahay boqor baanu nahay oo Majeerte ku naaloonayo oo ku nabad iyo naasnuugay, xaggee laga keenay? Oo boqortooyo lasoo dhacay, dadkeedii la baabiyey, la dilay, odagaasi halkaa lasoo fadhiistay. Xitaa wuxuu diiday adeerkiis oo nool inuu yidhahdo boqor baan ahay, uu sheegto buu uga dhaarta, waayo adeerkii baa noolaa. Allahu mustacaan. Maalinkaasi maalin bay ahayd. Waa bal suga, telefoon bay soo galeen, yar suga.
Waraatan sheekada waa adkaatay, sheekada waa fogaatay, Nabadoona waa qaadan kartaa ku
Sheeko cusub bay keeneen caawa Dhulbaanti oo waree.
Waa caadi, boqortooyadaa soo dhacdeen baa laga daba tegayaa dee.
Odayga Hartiya odayga Hartiya Aabbahooday tuubada u raacayaan odaygii xataa.
May, boqortooyadaa soo dhacdeen baa la iska rabaa, ile Daarood boqor muu ahaan jirin, iyadaa laftigeeda la iskaga daba tegayaa, soo maaha?
Oo dee odayga Harti hadduu boqor ahaa, ma annaga soo inama wada dhalin waalanteena.
Inkastoo nimanka ammaanle inkastoo war Daarood boqor ma ahayn oo Hartid boqor ma ahayn, nimanka ammaanlena way sheegtaan, waxay dhahaan annagaa baashana laga dhacay.
Ma hadda hadalkiisa miyaad maqlay?
Marka bahalaa bahalaa
Odaygu boqortooyada waa soo dhacay buu yidhi odayga Hartiya Harti odaygu miyaanu ina wada dhalin?
bahalaad soo dhacdeen baad doonaysaa inaad dadka ku baabi'isaan.
Marka hadduu soo dhacay, soo nin raga maaha?
Dee dhaxal uma lihidin, marka see waa inaad Daaroodka kale aqbalsan yihiin.
Haddaanu idinka cilmiga badnayn oo idinku miskiin ahaydeen iyo inaa yaraydeen ma aqaane, haddaanu annagu wixii qaadan.
Marka mas marka ma sandanad dhaca baad doonaysaa inaad nagula shuraakaysaan?
Oo saldanadoo dhan waa la kala dhacaaye.
Sandanadu dhicitaan kuma shaqayso.
Hadda ammaanle Xasanow ammaanle waxaa ka dhacay Saleebaan
Waa farac weeye, farac.
No, laakiin Nabadoonow, saldanaddu waxay ka talisaa maba soo gaar dhulka Daaroodka kale abwaan.
Maxamed baa ka dhacay.
War waa idinku soo noqday, waryaale, waa bal ii baneeya, ii baneeya, ii baneeya. Horta sandaladii lasoo dhacay waa taa maanta boqortooyada Majeertana ku sheeganaya. Boqortooyadana waa tii lagu kala xanaaqay Harti markuu dhintay. Ninkii caloosha adkaa ee la yidhi aabbaha madaxiisa soo goo, markuu madaxa goyn rabena lagu yidhi madaxa Allaha kaa gooyo, ee lagu habaaray, waynu garanaynaa dhammaanteen. Tan kale aanu imaado, Ogaadeen iyo Dhulbahanta ma wada dhasheen, mayna wada dhalan. Muranka yaa ka keena? Yaa fogeeye Ogaadeen oo yidhaaha Dhulbahanta lamuu dhalan? Yaa caydhiyo oo riixa? Waa boqortooyada nimankii sandaladii aabaheen dhacay.
Abwaan, laakiin sabab maxaa ku kalifay? Bal noo sharax abwaan, adaa waxaan ag deganaaye.
Sandaladii aabaheen nimankii dhacay ee sandaladii aabaheen kalluun ku dul xidhay nimankii baa rabaa. Horta haddii anigu biniaadanka Ilaahay abuurtay sandaladaha wax ka dhegaystaa, anigu hal sandalad baan leeyahay, yadaana wax ka dhegaystaa. Wal hadday tiraahdo jannada ma gelaysaan Dhulbahanta oo cadaabtaad gelaysaan, waana yidhaah. Waayo waxaa la yidhi weliyo amrigaaga aad dooratay ee aad ku dabafayshid ee weliyul amrigaaga wana adeecdaa. Adigu mutaadeec haddaad noqotid ma dambaabaysid. Mutaadeec waa inaad noqotaa, weligaaga waa inaad adeecdaa. Weligaygii wuxuu ii sheegay Ogaadeen iyo Dhulbahanta inay wada dhasheen. Beentayna ma ahee, waad dheehan kartaan oo YouTube-ka ku jirtaa. Nin TikTok joogo iyo nin yaroo halkan isagiiba tiisa u yaabanoo reera ka cararay inaan weydiiyo xaqba uma lihi. Sandaladaydii waxay tiri Ogaadeen haddana ma aha ee waa markii lixaad ee aan maqlo ee sandaladaydu ii sheegto. Garaa Cabdiqani baa wuxuu ka sheegay Garowe bartankeeda 21aad dhexdeeda inay Ogaadeen walaalkood uu ka maqan yahay.
Waana kii ku lahaa Majeerteenoo walaalihiin waad haysataan, laakiin innaga walaalkay way u maqan yahay. Waa wax cadoo waadaxa, walaalkayo waa maqan yahay, laakiin waynu isugu iman doonnaa markuu yimaado. Ninkii uu lahaa waa maqan yahayna waa ninkaa halkaa Itoobiya iyo beelahaa wareegaya. Sida lagu kala dhashay iyo sandalada lagu kala dhashay iyo sidii loo kala dhashay na way cadda. Haddii aad tirahdaan falanqee oo laba laysku qabsadaa, laba Cabdiraxmaan baa laysku qabsadaa, mid waa ina Absame, midna waa ina Harti. Say u kala dhashay iyo see loogu kala bixiyey haddaad tirahdaanna, halkaasaan iisoo dhigay iyadoo waalaxoo cad oo bannaankaa taalla. Rag badan oo halkan jooga oo TikToka dhex ordo oo intan yar dhex ordo oo dadka wax isku basbaaseeyana waa ka maqlay oo leh laba Cabdiraxmaan hooyo ma wada dhali karto, laba Faarax ba hooya wada dhashay, oo laba Muuse wada dhashay, oo laba Xirsiba wada dhashay. Haddii aad doonaysaan inaad idii faahfaahiyana, waa idiin sheegi karaa sababtay ku kala baxday, sababta ninkan la yidhi geelii ugu badnaa meeshu ka keenay ogaadeen, meesha uu ilmo Absame kula noqday, ilmo Absame xilliga uu ka yimi, inta uu jiray, da'da uu leekaa, ilmo Absame markuu noqday da'da uu jiray, inta uu kula noqday, xooluhu watay, wixiiba uu idiin sheegi karaa. Marka doodaha inta badan waa jilicsan yihiin inaynu caddayno wixii idinka bah udbalacaga, anugu odhan maayo baha udbalacaga iyo bah timacada, wixii iskaga kan dhex qarqarsoone madmadowga waynu kala saaran karnaa. Laakiin nin dhan oo hooyadaa dhashay inaad dafirtid oo weliba ninkaa fog uu dafiro waa qalad, qalad cad wey. Nin hooyo aan hooyadaa dhalin oo aan kula ab ahayn oo aabbaad isugu timaadaan oo aydan isku hooyo uur hooyo ka soo wada bixin, inuu walaalkaagii uur hooyo aad ka soo wada bixin kaaga sheekeeyo oo aad tira war walaalkay iga warran. Waa nimankii haystay Maka ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka soo waraystay Yuhuudda joogta xaggee, Yuhuud aan u dhoweyn oo una ka dhalan bay ka soo waraysteen. Waa ninkii iyaga la joogay ee runtiisa iyo aaminaadiisa iyo kalsoonidiisa iyo caqiidadiisa ay ogaayeen bay waxay ka soo wareysteen nin kale. Marka anigu kuwaa ma ihi, ninna kala doodi maayo ninkan inuu ila dhashay, anuu ila dhashay, anuu walaal ka yahay. Ninkii qaylinayow halkaa wax soo dhigo cad, ninkii malaawaal wadowna iyo dacaayadda TikTok iyo malaawaalka ma iska wado.
Abwaan, hal su'aal ma ku weydiiyey, abwaan?
Sii daa.
Su'aalaha.
Maxay ku dhacday inay annagana aan ka ogolaano oo aan ku mashquulin warsangeligooda ee dashiishahooda, innagana ay ka dawaqaan? Maxay ku dhacday, abwaan?
Waxay isleeyihiin reerkii cudud bay idiin soo kaxaysteen Dhulbahanta. Meesha ka dagaalamaya maaha Majeerteeniya maaha.
Ma intii yareed ee kalluunka ahayd ba u baqeen? Intii yareed ee kalluunka ahayd ba u baqeen miya?
Waa dowladda federaalka weeye meesha u baqayaan, xaggaa laisla tegayaa isleeyihiin yaa.
Ma dhamaysa, Garaad, ma dhamaysa.
Sii daa Garaad, sii daa, sii daa ogaas, sii daa.
Aad iyo aad. Aan bali balaari dhignay Xasano.
Maanta dhane.
Dadkan aan taariikhda hayn nin markaan maygaa qabsa lasoo wada boodaya, maxaa idin hayaa?
Lasoo booda maa walaal, anaa lahaa.
Maariyaalo mawd gala dee, naga xishooda dee. Ummadda kale madaxaasi u ruxaya.
Maanta dhan isku celcelinaysaa, anaga sheekadiina waa dhegeysanayna maanta dhan.
Ku soco Mahiimi.
Markhaati jooga maan ka noqonaynaa meesha.
Xasano, meesha waa kaaga degnaadee.
Isaga haddaad degayso.
Ku soco, ku soco.
Dooda ma qaybsanaa
Xasaasiyo iga qabaan oo hadallada dhimbilaa afkay kasoo baxayo. He knows, that's why.
Aan kugu xisiyo nabadoono gabadha aan kugu
Xasaasiyo igu sii qaadaan.
Gabadha ka
haddaan yaan ka celinay, iska dulqaado sax, waan wareejinaynaa dooda.
He don't like it.
Marba qof baynu geynaynaa.
Xasaasiyo ka qabaa, he knows me. Horta fiiri, horta Dhulbahante, ani horta waxaan daaradnimada la dhahay, I'm not believe it. Runta idiin sheegaya. Eg waa xalay waxaan arkaya qolal Daraawiishtii la og yahay dadkii usoo halgamay, usoo dhintay. Muxuu yidhi? Anigana kan baan ku lahaa, anigana kan baan ku lahaa, anigana kan baan ku lahaa. War dhimashada barta, Dhulbahanta soo u dhimanayo u dhinta horta, markaasaa gaaraysiin gobonimo, markaasaa gaaraysaane. Daraawiishtii la isku haysta xalay, wax kale inta lasoo dhaafay. Habeen kalena waxaa arkaya Ogaadeen lama dhalan, Ogaadeen wuu la dhashay, laba magac ma isku bixin karo. War Dhulbahanta wuxuu noqdo maxaa idinku mashquuliyay? Anuu idinka yaaba Daaroodo dhan aan hadda haystaa. I'm not only on MJ kaliya ma haysto wallah. Maxaa Dhulbahanta meeshuu galo idinku mashquuliyo? Dhulbahanta nin laan dheere e waaye, xiniyihiisa garaacdo, keligiis meel istaagi karo. Idinka ma istaagi kartiin, ma istaagi kartiin. That's why I jealous ugu tihiin. Anaa runta idin sheegaya, ma fahanta? Dhulbahanta wixii la dhashayna wuu og yahay, so iyagana way is og yihiin. Hadda anaga nama baraysaan waxaan la dhalanay, waxaan la dhalan. Wallahi qofka Ogaadeen iyo qofka kale, wallahi hadda magaalaan wada deganaa iima sino. Iiga xataa istaaga iiga kacan, sujuudda iga dhunkadaan. Maxaa keenay? Way dareensan yihiin dhiigga waay. Runtaa idiin sheegaya. Marka joojiya Dhulbahanta aa ka daba qaadateen, joojiya koolka. Wallahi xalay wiilka maaragtay wiil bari ayaa inta jalas laga noqday. Wiil bari wuxuu kasoo qaatay Ingiriiskan deganaya Central dhan uu kasoo qaatay xusuusteena taala. Waay Soomaali Maxamed ee idinka laydinkaga hadli waay? No, wax idinka hadlaayo male. Gaalka weliba asoo neceb uu naga hadlay oo taariikhdeena dhigay, because waa muqadas, waxay soo maraan way sheegayaan taariikhdii oo cad, dadkii everything picturadii haaya. Maxaa lasoo qaatay? Warqad xuna inta lasoo qaatay waxaa la yiri anigabaa ahaa, anigabaa ahaa. Marka Dhulbahanta waa ku sasteen reer TikTokow, reer TikTokow waad ku sasteen, especially Daaroodkan. Waxaa la dhahay an Daaroodkan dhan waxaan u arkaa dad ciilan inay yihiin.